Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ay ku gaareen magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, iyadoo mashaariic waaweyn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la firayo in uu ka furo magaalada Laascaanood. In ra-iisul wasaaraha xilligan xasaasiga uu ka dego Laascaanood maxay uga dhigan tahay Waqooyi Bari? Sidoo kale waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, daawadayaal, Puntland waxay ku eedeyneysaa madaxweyne Xasan inuu amray ciidamada dowladda ee jooga aaga Galmudug haddii xabad ay ka bilaabato Gaalkacyo inay dagaalka ku biiraan oo Puntland ay weeraraan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in wax weerar ah aysan ku ahayn deegaanada Puntland, laakiin saacadihii ugu dambeeyey saanad ciidan iyo ciidanba laga dejinayay dhinaca Galmudug, sida dad goobjoogayaal ah ay sheegayeen. Xiisada Puntland mar kale ayay soo taraysaa sida xaalka hadda uu marayo, sida laga dheehan karo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaalana wuxuu difaacay in doorashada xaq iyo xalaal ay tahay, gaar ahaan tii ka dhacday Galmudug, wuxuuna yidhi qof kastoo dhaliilahaya caddeyn ha keeno. Ma doorashada Galmudug iyo waxa ka dhex socda ayaa caddeyn u baahan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Laakiin dadkan ku jira xisbiga iskuraranka ee JSP way difaacayaan aragtidooda, gar iyo gardarana wax walba annagaa saxan ayay leeyihiin. Laakiin fadeexadda ka dhacday Galmudug qof kastoo Soomaaliya wuu arkayey, muuqaaladiyaa la arkay, qoraaladiyaa la arkay, hadaladii laisweydaarsaday iyo khilaafaadkii ka dhacay goobihii doorashooyinka ayaa la arkayey. Loolanka guddoomiyaha golaha shacabka xilkiisana waa sii xoogeystay Maxamed Kerow oo isaguna musharax miisaan culus ah kusoo biiray, inkastoo Villa Soomaaliya ay sii diyaarsatay qofka ay baarlamaanka u dhiibanayso. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 2da bisha Agosto 2026. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Ma tahay ganacsado doonaya adeegyada uu bixiyo ama badeecadda uu hayo in macaamiisha saxda ee baahida weyn u qaban loo gaarsiiyo? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayisiin tayo sare leh oo macaamiisha aada baadigoobaysa ku gaari doonta. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Aynu ku horumarnay daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa aaday magaalada Laascaanood, iyadoo halkaas weli ay ka socdaan dabaaldegyada sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aas-aaska maamulka Waqooyi Bari oo magacii SSC Khaatumo laga bedelay, calankii laga bedelay, xildhibaano cusub ama baarlamaan cusub loo sameeyey, guddoon loo sameeyey, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynena mar kale loo doortay. Maamulkan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhismihiisa waqti badan ku bixisay, iyadoo kula dagaalamaysa Somaliland iyo Puntland. Maamulka Waqooyi Bari aqoonsi waa uu haystaa, laakiin inta badan mashaariicda dowladda ay bixiso lagama hirgeliyo. Mashruucii ugu horreeyeyna shalay ayaa la ogaaday inuu ka qayb qaatay maamulkan. Haddaba maamulka Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya mar kale waxay madaxweyne uga dhigtay Cabdulqaadir Firdhiye. Ra-iisul wasaare Xamse inta uu joogo Laascaanood mashaariic waaweyn ayuu dhagax dhigi doonaa, waxaana ka mid ah taliska qeybta 26aad ee xoogga dalka oo Waqooyi Bari laga dhagax dhigayo. In taliska 26aad laga dhagax dhigo Waqooyi Bari waxay ku tilmaamayaan dadka arrimaha amniga iyo siyaasadaba aadka u darsa in Somaliland culays ay ku tahay arrinta, in guutadaas aadka u culus ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan duleedka Togdheer ay fadhiistaan in wax weyn ay tahay, islamarkaana ay arrintan muujinayso dowladda Soomaaliya inay kula dagaalamayso weliba si adag maamulka Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland oo jiritaanka maamulkan diidan. Dowladda Soomaaliya marka laga soo tago in labadan maamul ay kula dagaalamayso maamulkan Waqooyi Bari, haddana dad badan oo reer Waqooyi Bari waxay aaminsan yihiin in Xasan iyo Xamse aysan daacad ka ahayn midnimada Soomaaliya inay ku taageeraan dadka reer Waqooyi Bari, laakiin markii dantooda ay gartaan oo culays ay wajahaan, Waqooyi Bari ay tegayaan oo isku soo sawirayaan, kadibna dib uga soo laabanayaan.
Halka siyaasiyiinta qaar ee reer Waqooyi Bari ay aaminsan yihiin inaysan cidna wax uga rabin inay ilaaliyaan midnimada Soomaali weyn. Maamulkan dhowaan waxaa ka baxsatay Fihima Quuje oo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha dhaqaale badan bishii ka qaadan jirtay, xog badan oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo xafiisyada maamulka Waqooyi Bari ay inay la tagtaa la aaminsan yahay oo dhinaca Hargeysa ay la aaday. Haweeneydaas oo sirdoonka Soomaaliya ay isku dayeen inay qabtaan intii ay joogtay magaalada Addis Ababa ayaa looga adkaaday dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna waxay si nabad ah ku tagtay magaalada Hargeysa. Marka ra-iisul wasaare Xamse si weyn ayaa halkaas loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaana si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey. Dhinaca kale daawadayaal, Puntland saraakiil ka tirsan waxay yidhaahdeen waxaan helnay xog muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidankiisa ku amray haddii Gaalkacyo xabad ay ka bilaabato in ay ku biiraan dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyey sheekadan ayaa baraha bulshada aada u dhex maraysa, iyadoo laga soo xiganayo saraakiil ka tirsan kuwa amniga ee gobolka Mudug ee Puntland. Haddaba madaxweyne Xasan shalay khudbaddii uu jeediyey Puntland wuu la hadlay nabadda iyo wixii ay samaysteen uu ugu hamaleeyey. Laakiin dhinaca kale Xasan waxaa la leeyahay waxaa ka go-an inuu la dagaalamo Siciid Deni oo irdaha ka wada xirtay, diidayna in gudaha Puntland loo galo, ciidanka laga qoray in la hubeeyo, in ciidamo cusub la geeyo, ciidamo federaal la yidhaahdana in meesha ay tagaan waa kasoo horjeestay. Marka madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay way ka go-an tahay inay go-aankan Puntland ay saameynta ugu yeelanayaan ay gaaraan. Laakiin lama hubo, caddeyna lama hayo in madaxweyne Xasan uu yidhaahday guutooyin ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhinaca Galmudug jooga haddii xabad ay ka bilaabato Gaalkacyo dagaalka toos u gala oo Puntland la dagaalama. Laakiin Puntland waxay leedahay Xasan iyo Xamse waxaa ka go-an in Puntland amnigeeda wax loo dhimo, in Gaalkacyo oo nabadda ka dhacday la ogyahay, wixii ay soo martay la ogyahay, halis ka badan ay wajahdo. Waxayna sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay cadowga nabadda Puntland. Haddaba Puntland waxay xiriir la sameysanaysaa Maraykankii aad arkaysa, oo Siciid Deni iyo Maraykan waxay ku shireen maanta magaalada Boosaaso. Arrimo fara badanna waa laga hadlay, iyadoo arrimahan wax doora aysan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, Maraykankana cidda uu doono uu si toosa ula macaamilay. Haddaba daawadayaal, xaaladaas iyadoo ay taagan tahay ayaa waxaa Puntland ay walaac ka qabtaa dagaal lagu soo qaado oo Gaalkacyo nabadeeda wax u dhima, iyadoo Gaalkacyo ay kasoo kabatay dhiig badan oo halkaasi ku daatay oo dadka deegaanka ay aada isku leyn jireen. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku doodeysaa Puntland dhul Soomaaliyeed ay tahay, qasabna ay tahay in ciidamada federaalka Soomaaliya la geeyo, gorgortana aan lagala gelayn Saciid Cabdulaahi Deni oo ay dowladda madaxdeeda ku eedeeyaan inuu Imaaraadka xiriir la leeyahay, uuna yahay nin duminta Soomaaliya usoo socda. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa yidhi yaa caddeyn u haya in musuq maasuq ay ku dhacday doorashadii Galmudug? Wuxuu yidhi qof kastaahi dhaliil ayuu keenayaa, laakiin qof caddeyn keeni kara ma laha. Adduunyadii hadda waa horumartay. Hadda war qalad haddaan meeshaan ka sheego oo wax beena aan kuu sheego, isla markii waa isoo qabanaysaa. Waxaad leedahay war waxaan aad ka hadlaysid waatan caddeynteedii, muuqaalkan ama qoraalkan ama sawirkana caddeynaya, beenaad sheegta ay leedahay. Adigoo gurigaaga dhex jooga, adoon safar aadin, adoon telefoon dirin ayaa wax walba ogaan karta. Gurigaaga igu dhex daawanaysaa, goobtaada shaqada igu daawanaysaa, meelaad iska fadhida igu daawanaysaa. Marka wax walba waa ogtahay adduunyada ka socda, Soomaaliya gaar ahaan waad ogtahay, gobol kasta adigoo weligaa tegin wax ka socda waa ogtahay. Doorashadii Galmudug dagaalkii ka dhacay waan arkayna, dadkii cabanay waan arkayna, dad iyagoo raba inay codeeyaan oo la dhahay yaad u codeynaysaan, ee dhahay xisbiga Tawfiiqan u codeynayna, la yidhi ka baxa meesha, waaba yartiin idinka, ma gaarin doorasha, ka baxa meesha. Qof la leeyahay 6 jeer iyo 11 jeer uu keligiis codeeyey waa la arkay. Maamo leh gabaraan habaryar u ah ayaan kaarkan u dhiibay, adigana soo codayaan dhahay, iyadana way soo codaysa, waa la arkay. Xataa aan dhahno ciladaha qaar doorashooyinku waa iska bilow, lalama qabsan, laakiin ciladaha qaar looma tiirin karo inaysan wax qalad a dhicin. Waxaa la arkayay rag guddiga doorashooyin ka tirsan oo qol ku jira oo stam la dhacaya warqadihii codeynta oo u codeynaya JSP, sababtoo ah JSP meeshan ayagaa lacag ku bixiyey, Qoorqoor lacagay siiyeen, iyagaa wariyaal watay, tiktokersay soo wateen, fanaaniinay soo wateen, lacagaa ku socota. Marka daawadayaal, caqligal ma noqonayso in dadkii intaasoo milyan gale waa laga adkaada la yidhaha. Sheekh Shaakir waa diidan yahay, waa arkaynaa. Ilaa xalay waa lala hadlayay oo waxaa la lahaa Sheekh Shaakir oo aqbal, Liibaan Shuluqa iga guuleystay dheh. Marka wasiir Alcadaala dad badan way la yaabeen inuu banaan la soo istaago oo uu dhaho war niman yahow, doorashada cadaalada u dhacdo. Maye, cadaalad uma dhicin haddaad dhahaysaan, waxaad keentaan caddeyn. Caddeynta kale loo baahanya maxay tahay? Kululeysa hadiiba lagu soo shubayo codad oo JSP loo wado, dee waxa kale la sugaya lama yaqaano. Kolley dad badan oo dowladda taageersan way daawanayaan intaan aan sheegayna, kolley iyaguna way arkeen. Laakiin qof hurday waa la kicin karaa, qof soo jeedasa lama kicin karo. Dadkan waxyaabaha ay caan ku yihiin waxaa ka mid ah iyagaa saxan, inta kalena waa qaldan yihiin, taasoo mucaaradkaba horay ay u sheegeen. Waayahay, dhinaca kalena marka aynu eegno daawadayaal, doorashada guddoonka golaha shacabka aad bay usii kululaatay. Maxamed Kerow ayaa isaguna kusoo biiray loolanka, laakiin in meeshaas qofka JSP ay wadato, JSP ay wataan, markaas uu kusoo bixi doono way iska caddahay. Waana Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxan afuran oo shalay markii uu hoolka soo galay xataa jawiga uu isbedelay. Qofkaasna madaxweyne Xasanaa wata, dowladda Turkiga wadata, wax iska bedeli karo ma jirto, Ilahay unbaa wax ka bedeli kara. Marka Kerowgan isaguna waa hadlay, wuxuu yihi diyaaraan u ahay inaan kursigaas qabto. Saadaad Cali wuxuu iska casilay xilka gudoomi, xilka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Cabdisalaan Dhaay isaguna indhuhu ku hayaa kursigaasi, laakiin Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kursi Isaaq Cali Subagle looga soo qaaday oo ku fadhiyo isaga loo doortay ayaa raba in kursigaas uu ku fadhiisto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.